Annaka waxaan bilownay wadahadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay, inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna.
Hadduu shaqo helo shaqaysanayow. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa maantana shaatigii bedelay, wuxuuna u buturiyey dhankaasi iyo Jubbaland, isagoo ciidankii Beled Xaawo magaalada uu ku qabsaday oo dhan xilligan qorshihiisu socdo inay ku biiraan maamulkii Axmed Madoobe ay bilooyin ka hor kula dagaalameen magaalada Beled Xaawo, dhiigga faraha badanina uu ku daatay. Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay wuxuu shaac qaaday in Xasan Sheikh uu ku booday ujeedkiisu ahaa inuu madaxweynaha Jubbalandta cusub la dhiso, maadaama dowladda dhexe iyo Jubbaland isku dhaceen. Qorshahaasi uu fashilmay, markii ugu dambeysayna ciidankiisa uu ka jartay mushaaraadkii iyo sidoo kale raashinkii.
Waa mahmahdeeda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, ani waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, war bal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda ciidanka xaduud buu degan yahay, in marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay. Markii dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaa la waayin budadii wey markaas mugti war aankee waayahay garaanka ciidanka ufeyska ku jiro garaankiisa yaa la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadday dad badan la yaabaan isbedbedelka Axmed Madoobe, ninka ka sii iga sii yaabiye aniga waa ninkan waayo. Dowladda federaalka haddii Axmed Madoobe uu markasta dowladda dhexe wejiga u bedesho ama iskhilaafaan ama isdagaalaan, ninkanna waa ninka fahmay mashruuca gobolka Gedo uu tunka ku wato iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu kaga bariiseeyo. Mar waa dowladda dhexe, marna waa Jubbaland. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Waa 11-ka Agost 2026. Qorshihii dowladda dhexe ee gobolka Gedo oo soo fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo guuldarro kale oo xanuun badan kala kulmayo gobolka Gedo. Hadday qorshihii Raskamboni kaga aargoosteen ciidamadii Jubbaland ee la isku diray ee lagu laayay Beled Xaawo, maantay guushaasi ma aysan sii xajisan. 11 bilood kadibna Cabdirashiid Janankii iyagu ay soo direen ayaa u wareegay dhanka Jubbaland. Sababtuna waa inay iyagu ninkaasi qiyaameeyeen oo markii horena qorshihii ay u sheegeen uu fashilmay, madaxweynaha Jubbalanta cusub baan kaa dhigayna ay u sheegeen uu fashilmay. Markii dambena markay arkeen in qorshihii fashilmay ay dhaheen isdabir, oo ciidankiisii iyo raggiisii uu markaasi aruuriyey ay maanta mishaar la'aan iyo gaajo darteed ugu biirayaan dhanka Axmed Madoobe. Ayaan daro saacaddan uun kula hadlayo, labadii maamul ee beesha Daarood matalayay waa Jubbaland iyo Puntland. Hal deegaan oo ka mid ah Xasan Sheekh qorshihiisu qof iyo cod kama dhacayo, kama hirgelayo. Gobolka Gedo waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu filayay inuu halkan doorashada uu wato ku qabto oo uu dhaho Axmed Madoobe Kismaayo ku xaniban baa iga maqan, bas Jubbaland halkaanay ka jirtaa. Waa fashilmay. Ayadii 2 bilood ka horna guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir aan dhehe magaalada Garbahaarey uu Axmed Madoobe ku biiray. Waa guuldarro kale oo xanuun badan oo ku dhacayso kooxda Xasan Sheikh ee mudaxileedkoodu dhammaaday ee Villa Soomaaliya sida sharci darrada ah ku joogo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba lagla dhaco shargareeya. Ma rabo inaan war badan idinku daaliyo, bal ila arka gardhigashada Cabdirashiid Janan Maraykan. Wuxuu leeyahay dhada roob noqon weyday, derbiga ayaan soo taabannay, wixii naloo sheegayna been bay noqdeen, waana la qiyaamiyey ayuu taagan yahay. Bal ila arka.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kaleba. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka sida dhihi, ma idinku daahinayo.
Marka hore waa naftiina tida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baan nahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarnimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu ardeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenaa aniga. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la helo, xaquuq in la helo. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilood ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray, aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, dowladihii dariska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo, oo dagaalkan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxa ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiridiisii, raashinkii qaar deynaa kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen, ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaad u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa laga haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisa baa laga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa, wee baa maqashaa cunugaadi gaajulo ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qof subaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda eedeed ahayd oo hawshaas ayadaa u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed ee nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii lacag mushaarkii la waayay, raashinkina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur, waayo waa ku furay hadafkiigii mabaadideeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsiga dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalka dowladda soo dirtay raashin waa la waayay. Adigu marka waxaad ogeyd waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninbaa waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qali doonaa, neef arig ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaqa uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Riyo xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maadhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana oo ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda mushaar ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weliba budada koosaarlaan isugu qaban buyo saaxiibo, budada nafteedii kale laakiin koosaarlaan isugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabadsuugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Gada joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, iyo gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqashaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan.
Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya warani Axmedo aana kala jeclaanine anaa.